Xasan Shiikhow, waxba masaajid ha ka baryo tamin, Soomaali ha iska dhigin, Islaam ha iska dhigin.
Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn ee Somaliland oo maanta magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay ayaa soo dhoweeyey heshiiskii 1dii bisha ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Waxa uu sidoo kale ka hadlay hadal shalayto ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliya.
Oo ah runtii jaanis weyn oo maanta hadduu sidiisa u hirgeli waayo ay tahay wakhti aynu luminay oo inagu qaadan doontaa mustaqbalka aayaheenna baabi'in doontaa. Sidaa daraaddeed waxaa aan farxadda marka hore la qaybsanayaa Burco oo maanta taageeraysa heshiiskii hordhaca ahaa ee lagu soo galay Addis Ababa ee ka hadlayay danaha iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana aynu dowladda Itoobiya la gallay innagoo laba dala. Waan ku hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo intii ka hawl gashayba in hawshaas ay soo qaateen, dhammaystirkeediina golayaasha qaranka looga fadhiyo. Waxaan runtii ugu kaalmooday ragga bo'aya ee maanta koonfur ka soo bo'aya ee uu ugu horreeyo Xasan Sheikh, ee ay ku jiraan intii madax ka soo noqotay iyo inta madax sugaa ka aba koonfur ka ah. Waxaan leeyahay, walaalayaal, 91-kii baanu xorriyaddeedii la soo noqonnay, ilaa 61-kiina waxaan u dagaalamaynay xorriyaddii iyo habeenkii lumay inaannu dub ula soo noqonno. Walaalnimadii waa ku joogi weydeen, wax wada lahaanshiyii waa ku joogi weydeen. Wixii naga gaadhay 60-kaa sannadood ee ilaa maanta aanu ku jirno, maanta jaaniskaa hortayada yaalla inaad maantana doontaan inaad carqaladaysaan, waxaa u soo bo'aysaan waa dagaale. Diyaar baanu idinay baanu leenahay. Xasan Shiikhow, waxba masaajid ha ka baryo tamin, Soomaali ha iska dhigin, Islaam ha iska dhigin, khaayina baa tiin dhammaantiin. Waxaan u sheegayaa walaalaha magaca Soomaaliyeed sheegtaa, Somaliland maanta jaaniskay maraysaa waa kiisa Anwar Saadaat uu Talaabiib kaga degey ee ay Carabi garan weyday ee qasi maanta isku ciilkaambihayso 50 sannadood dabadood la garaacayo. Waxaa loo garaacayaa maalintii jaaniskay lumiyeen ee Masarna dhulkoodii ku heshay ee lagu aqoonsaday dowladdii lagu dhisi lahaa Falastiiniyiinta ee looga bixi lahaa Suuriya, Golan Heights. Carruur yaryar baatiine waa la goodoomiyey berigaa ninkii lo odhan jiray Anwar Saadaat. Waxaa lagu goodoominayey dantii dalkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo inuu helo wuxuu xoog ku waayey, inuu dowladnimadiisii iyo dhulkiisii helo ayuu ku degey. Maantay leeyihiin maalintii inaynu Anwar Saadaat inaynu yeellaabay ahayd ay leeyihiin. Maantay qasitii doondoonaysaa in dowlad looga dhiso oo Carab oo dhammi daydayaysaa ilaa Qudusta, ilaa Qudus oo qaybsan weliba in dowladnimo la siiyo, iyadoo 90% dalkii ay qaadatay dowladda la yidhaahdo Israel. Saa daraaddeed jaaniskan inaynu lumino maaha. Madaxweyne, waan kugu hambalyaynaynaa, waan kugu garab taaganahay. Dadkayaga beenta loo sheegayna waxaan leeyahay, waar maalin uun waantooba, weliba dhallinyaradiinna aan waxba ogeyn taariikhda dalkan iyo dadkani ay soo mareen. Ragga soo bu'aya horeynuu dagaalanay, waa ogeydeen halkan maalmo aan idinkala hadlaynay, hawshii hore ayaa la xagaldaa'iyey, tanna in la xagaldaa'iyaa baa la doonayaa. Maalintii hore Ilhaan Cumar baa Maraykan ka soo duushay, Garooway seexatay, Boosaasay tagtay, Xamar bay tagtay, Somaliland waa la aqoonsanayaa, ka hortaga bay tidhi. Dagaal baa laynagu soo qaaday. Waar miyaydaan waan toobaynin? Waar miyaydaan arkaynin waxa dhacaya? Waar miyaanay waxaynu soo marnay Sanad labadaas sannadoodee ugu dambeeyey oo keli ah weerarka iyo dagaalka lagula jiro Somaliland. War inaynu dunida mid ka ahaano oo qaadanno xorriyaddeenaynu la soo noqonnay walaaladeen. 12 sannadood baa iminka wadahadal inoo socday. Hal kelmad way ka bislayn kari laayiin, hal kelmad way ka fulin kari laayiin. Markay inaga noqdaan midnimadii baa laga wada hadlaya unbay idhahaan. War waxaan aynu sheegaynaa, miyaydaan waantoobaynin? Waar koonfuray, miyaydaan waantoobaynin? War maxuu, war wuxuu ku soo hanjabayuu leeyahay dalkanaga. War Cumar Macallin miyaydaan dhegaysanaynin? War miyaydaan ka baarlamanka sheeganaya dhegaysanayna Kenya ka hadlaya? War wuxuu ku hadlayay waa wada fahansantiin. Wuxuu yidhi Bambaasaanu siinay, maxay ka doonayaan Berbere? Maxay ka doonayaan? Maxay ka doonayaan Hargeysa? Waa annagu aanu wax noqonno, idinna waxba ha noqonina. Dee yeeli mayno. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland dhammaantood, meel kastay joogaan, dibadiiyo gudaba, war dagaal baa bilaabmay. Waar kii hore haddaydaan ka qayb gelina da'yar ahaydeen, maanta koonfur sidaynu isaga celi lahayn. Cadowga koowaad ee Somaliland leedahay waa Xamar iyo cid kasta oo ka soo jeeda. Waxaan u sheegayaa kuwa le distoor baanu leenay. Shalay nin BBC da ka hadlayay baan maqlayay. Yaa kula le distoorka? War 45,000 oo ciidan oo Etoobiyaana ayaa fadhiya koonfurta Soomaaliya. Saacad hadday ka baxaan, wallaahi bilaahi tallaahi, Al-Shabaabta ay maanta isku mowqif yihiin ayaa qabsanaysaa. Xasan Shiikh iyo Cali Dheere labadaba waa dhegaysanayseen, waxay ku hadlayeen waa maqlayseen. Isku mowqif bay ka ahaayeen. Tan maaha dal baanu ilaalinaynaa iyo wanaag baanu idiin doonaynaa. Waa inaydaan ummad noqon baa la doonayaa. Reer Somaliland, inaad fahantaan. Waxaa sheegayaa wadaadada warxumo tashiilka, wadaadda maahe kuwa wadaadada isu ekaysiinaya. Nin baa shalayto wuxuu masaajid ka yidhi waxaa la soo bixiyey halkii lagaga duuli lahaa Kacbada. Adeero, Kacbada 80 kilomitir ayay u jirtaa Eritrea oo Kiristani. Adeero, tani been ha jaawareerinina dadka. Xadiiska wuu soo qaadanaya, waa dhab, laakiin waa goorma? Nin islaamiba maalintaama noole qiyaami baa dhacaya. Waxaan leeyahay yaan loo soo qaadan, diin loogu gabanin dalkan aayihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo midnimadiisa iyo ummadda in lagu kala qaybiyo. Sidaa daraaddeed waxaan idinku soo gebagabaynayaa, waar weliba qoladiinna warbaahintu waxaad joojisaan qofkaan waxba garanaynin oo maxaad ka qabtaa la yidhaahdo. Waar cid baa dalkan iyo ummaddan ay dooratay oo u xil saaran. Ninka kuu sheeganaya madaxweynaha, 300 oo qof oo maqsin ku xeraysan oo UNOSOM ilaalinayso ayaa lagu doortay. War halkaa waa ogeydeen say doorashooyinkeennu u dhacaan, waynu ku soo caanamaallay. Hayna barbar dhigina ninaan waxba ahayn, hayna barbar dhigina. Xukuumaddana waxaan u soo jeedinayaa iyo golayaasha qaranka, maadaama aanay horumarkaaga oggolayn, maadaama ay ka been sheegeen heshiisyadii aynu wada gallay ee ahayd inaan horumarka layska carqaladaynin, ee aydin wada og tihiin bishii afraad maxaa dhacay? Adhiga Berbere ka dhoofaya waa in warqadda Xamar laga soo qaataa bay yidhaaheen. Warda nama haysataana, maanta xor baanu nahay, waanu ka duwannahay 88 iyo sabaniyadiiba. Adeer, waanu ka duwanay. Dalkayagii annagaa haysana, ka talina, madaxweyne leh, ciidan leh, daga u diyaara. Laakiin walaalnimadaanu doonaynay inaanay oolin. Dadka walaalnimada iyo soomaalinimada lagu qaldayo, waar dhegaysta waxay ku hadlayaan. Waarna Macalin shalay wuxuu lahaa Laascaanood Somaliland kama talin karto oo waa reer ayuu lahaa, oo beentii ahayd. War Farmaajo wuxuu lahaa waa dhegaysanayseen. Waa shantii ra'iisul wasaare ee halkaa ka hadlayay iyo afar nin oo labana madaxweyneyaal noqdeen, labana ay doonayaan inay madaxweyneyaal Soomaaliya ka noqdaan oo ay u sharaxan yihiin oo ay maalin walba tiifiyada u taagan yihiin. Intuba waxay isku raaceen colaadda Somaliland bay isku raaceen.
Waxaan idinku soo gebagabaynayaa, waa dalkiina ilaashada, u diyaargaroobaya inaa af iyo adinba ku difaacdaan. Waxaan Somaliland ugu baaqayaa midnimo, guul iyo gobonnimo iyo maalintaynu u dabaaldegayno dalka qarannimadiisa.
Cali Qamaacir, Universal TV, Hargeysa.